La socotaan, maanta waxaan ka nimid Kismaayo. Kolley anigu way taqaanaan oo Maxamed Afey baa la yihahdaa, way taqaanaan reer Doolo ama reer Gedo. Hadda intaan ka maqnaa ma aqaan, dhowr bilood baa yaa la yidhi xildhibaan baa tahay, laakiin Maxamed Afey baa la yihahdaa. Xildhibaan qofkii insha Allah shaqeeyo oo ummadda wax u taro oo markaasaa xildhibaan markaasaana hadda, laakiin waxaan ku jirnaa training. Training waa taqaanaa soo ma? Training waxaa la yidhahdaa qofku markuu macallin yahay oo loo diro xoogaa college oo qaabkii waxbarashada iyo nidaamkaas baranaya, intaasaa training la yihahdaa. Marka training baan ku jirnaa hadda. Intaas kadib, sidaad hadda laydin sheegay waa sax, annagu Kismaayaan ka nimid. Waxaan isugu jirnaa maamulkii Jubbaland iyo qaybo kalo dad dastuurka Jubbaland qorahayo, ayaguna waa Jubbaland, laakiin waa shaqo gaar ay u socdaan. Dastuur haddaad maqashaan waa wax xeer ahoo dadku ay ku dhaqmaan wey. Dastuur iyo sharci waa kii Ilaahay. Annaga muslimiin baan nahay, wax sharci islaamka ka duwan ma raalli kama nihin, mana samaynayno. Dastuur midka Ilaahay iyo shareecada islaamka waaye, laakiin waxa hadda loo fadhiyo ummadda ka hadlaysa waxaa waa xeer hoosaad waaye. Xeer hoosaad macnihiisa waxaa weeye waa sidii loo dhaqmi lahaa dhaqanka hoose, shaqadii sidaan u kala dambeyn lahayn. Haddii meel qof loo diro, islaamku wuxuu qabaa laba qof haddii meel loo diro, qof baa hogaamiya, fawda lama ogolo. Marka qaabkii aan u wada shaqayn lahayn iyo hogaankani iyo systemka nidaamka wey waxaan rabna inaan barano xeer hoosaadka ah. Xeer hoosaadka Jubbaland oo lagu shaqayn lahaa oo gobolladii iyo waddankii iyo nidaamkii lagu shaqayn lahaa wey yaa rabaa in la diyaariyo. See loo diyaarinayaa wey? Marka waxaad ogtihiin nidaamka adduunka hadda horuu maray waxay sameeyaan waxa yidhahdaa referendum. Hadda Kenyada, Ethiopia noo dhow, markii hadda ay wax sameeyaan iyo dastuur iyo dadka raba in wax laga bedelo, cod baa loo qaadaa, afti baa la weydiiyaa. Dee ayagu waxay leeyihiin sharci bay leeyihiin, dadka o dhan waa diiwaan gashan yihin. Dadkii baa yaa xaafad nidaam iyo xaafad xaafad iyo deegaan deegaan weeye. Dadkii baa loo yeerahayaa, cod baa la weydiinaya. Annaga marka ma diiwaan gashayn, Soomaaliya nahay, xoogaa waddankana waa ogtiin fawda weeye, haddana waddan nidaam lama system computer kuma jirno. Marka waxay noqotay dadki in la yimaado meeshii oo lasoo baxo. Jubbaland waa saddex gobol, saa ogtihiin: Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Gedo waftiga hadda anigu aan oday uhay baa loo soo diray. Jubbada Hoose way aadeen, sida Dhobley waa la aaday, waa laga soo noqday, waa lasoo dhameeyey Dhobley. Kismaayo caasimadii ah iyo Raaskamboni, Kismaayo waa aya shaqadii waa lagu jiraa, Raaskamboni hadda la aadaya. Jubbada Dhexe oo Bu'aale ah iyo Saakow iyo Jilib, odaashii iyo dadkii waa loo yeeray, ilaa waa ka dhow yihiin Gedo, way ka dhow yihiin. Waxaa weeye maalin Soomaaliya way yimaadeen. Shala idaacadaha waa arkayseen, shala shirka loo fura, kana kalaa shala loo fura. Annagu hadda aan u fadhino, annagana maanta soo baxna. Waa odayaasha hadda hadalkooda waxaa ku jirtay waqtigii baa cariiri ah xoogaa. 3 beri baan haysanaa. Maanta waa nimid, berri iyo beri dambe waxaa laadii Luuq iyo Beled Xaawo, wixii ka dambeeyana waa noqonaynaa insha Allah Arbacada taariikh 10. Marka hadda inaan liin yeero macnaha deg degan taasaa keenaysa. Haddaan waqti haysano waan joog, waan nasan lahayn annagoo maanta nimid. Adinkan hadda xilligan liima soo kaxeeyeen. Marka waqtigaan jirin, waqti baa cariiri ah, saas u ogaada. Berri aan yeeri lahayn haddii waqti jiro oo subax hore ah, laakiin hadda waqti ma jiro. Berri subaxii morning waxaan rabnaa labada magaalo, Luuq iyo Buulaxaawo, in la aado. Beri dambe Doolo wixii dhameeyo, wixii dambeeyo in la maystiro, wixii ka dambeeyo waa socod waay, waa la noqonaya, sababta rabood baan laga rabaa. Warkaas waa cadii soo ma? Marka ibaatanka degdegaas taas baa keenaysa. Odaasha iyo hooyooyinka raalli ahaadeen xoogaa xilligan qoraxkuleelka ah aad baan uga xunnahay, laakiin waqti baan yaan la haysan. Shirku waa noo furan yahay. Sida liin sheegay, tiimamku waa badan, waa dhowr iyo toban qof, 14 qof weeye, way kala qaybsan yihiin. Siday shaqada u kala leeyihiin iyo nidaamka waa laydin sheegi, waa laydin sharixi. Ilaa caawa 3 saac, 2 saac meesha ammaan waayo, waa la fadhin karaa, waa shaqayn karnaa. Haddaan soo tukanaynaa ma casar, maqrib, cishe waa soo noqon karnaa, soo ma? Haddaa adinka noo ogolaataan waayo, reer Doolow, haddaad noo ogolaataan ilaa caawa 3 saac inaan shaqeynaan diyaar una. Oo waxaan loo yimid waa dastuur, waa la idin sharixi, waa laga doodi, wax baa lagu dari, qodobkaas sax ma aha la dhihi.
Qodobkaas waa dhimayaa la dhihi. Dastuur macnihiis saas waaye, waa xeerka guriga aad ku maamul lahayd waaye. Gurigaaga markaad gurigaas soo galaysid, systemka odaygu ku dhaqahaa, carruurtii, hooyadii, nidaamkii saaka xagga hala aado, inta hala aado, inta hala aado, saas waaye dastuur macnihiis, saas ha loo dhaqmo. Marka qodobadii noocaas ayaa laga hadlayay waxay jireen dad khubaraha soo qoqoreen ama adinka naftiina aad ra'yigiina wey. Waxaa laga hadlayo wax maaha qasaba maaha, waa ra'yi ururin weeye. Dadweynaha reer Jubbaland ee gobolka Gedo degan, khaasatan degmada Doolow iyo Beledxaawo iyo Luuq, yaa rabaa in hawshaas lala niqaasho, lagala sheekaysto. Waxay isla gartaan gobolka Gedo waa qaato wey. Sababta Gedo saddexdan degmada ugu population badan, Baarka Shabaab baa haysto, Garbahaarey waa iska godoon, Ceelwaq waa xabaha saas oo kale, laakiin saddexdan degmo dadka degan baa Gedo ugu badan, saasay noqonaysaa. Marka intiina waxaa qaataan Gedo waa qaato, saasaa loo fahmo. Aad baa u mahadsan tihiin. Raggan ila socda saaxiibada waxaan leeyahay degmadan Doolow waa degmadiinni. Raggan qaar in badan ma yaqaanaan. Ninkaan saaxiibka hadda dhinacan iga taagan, raggii guddiga farsamo ahaa halkaa imaan jiray 2012-kii waa joogaan, raggii degmadan joogi jiray buu ka mid ahaa. Marka meeshan Doolow waa hooyadii Jubbaland waaye, meesha Jubbaland laga asaasay weeye. Kusoo dhawaada. Anigu inkastoo aan idinka kamid ah, waa deegaankii hoose waa ka warhaya. Xilli kastaa la socon karaa, xilli kastaa la shaqayn karaa. Dad aad u macno badan way reer Doolow, waa aqaanaa. Soo dhawaada, welcome, waa mahadsantiin.